Maan dhalan iyada oo dadku iga filayaan inaan noqdo qof guulaysta. 1964kii ayaan ku dhashay magaalada Hangzhou oo ah magaalo deggan oo ku taalla bariga dalka Shiinaha, ka hor inta aysan noqon meel caan ah oo loo dalxiis tago. Waxaan ka soo jeedaa qoys sabool ah. Maaha saboolnimada tan dadka badankiisu maqlaan warbaahintana inta badan lagu arko. Saboolnimada qoyskaygu ku jireen waa saboolnimada aamusan waxa loo yaqaano. Dabcan wax la cuno iyo hu la xidho waa la helayay, laakiin waa saboolnimo aysan macquul ahayn inaad ku riyootid riyooyin waaweyn. Kuma dhacdid inaad u fakarto si ka baxsan sida dadka deegaankaas aad ku barbaartay. Haddii ay dhacdo, ma tihid qof waaqici ah oo la jaanqaadi karayay bulshada halkaas ku nool. Haddii aad baahi bixi weydo oo biilasha iyo quutal daruuriga soo dhicin weydo, waxaad tahay qof aan jirin oo dhalanteed ku jira. Goor horeba waxaad ku beegmaysaa kaalin, oo waxaad yeelanaysaa door nololeed, ku qanac ama ha ku qanacsanaanin. Tan iyo bilowgii noloshayda waxaan taagnaa meesha ugu hoosaysa. Waxaan ahaa qof jidh ahaan aad u yar oo aan xoogganayn. Xagga waxbarashadana waxaan ahaa mid ku liita, gaar ahaan xisaabta. Xilli haddii aad imtixaanka ku dhacdo aad tahay sidii qof xukun dil ah lagu riday oo aan mustaqbal lahayn. Barayaasha ayaa sidoo kale i dhibsan jiray, iina muujin jiray inaan caqabad ku ahay geedi socodka fasalka, ahayna qof aan guul iyo horumartoona laga filan karin. Guuldarradu may ahayn cutub ka mida noloshayda. Runtii waxay ahayd jawi aan ku dhex noolaa. Wakhtigaas Shiinuhu ma ahayn meel dhiirigelisa qofnimada gaarka ah. Waxay ahayd meel qofka lagu abaalmariyo addeecidda dadka kale iyo u hoggaansanaanta amarkooda. Waalidkay waxay ahaayeen fanaaniin, laakiin sida fanaaniinta maanta sumcad fiican may lahayn oo waa la quursan jiray, guud ahaan dadka fanka ku jira iyo kuwa aqoonta leh labadaba. Waxaana iska adkayd nolosha dadkaas maadaama oo lagu jiray kacaankii dhaqanka. Maadaama oo ay waalidkay culays nololeed la kulmayeen, mararka qaarna dhib la soo gaadhsiin jiray. Waxaan marxaladdaas si dadban u bartay xirfado badan oo nololeed, sida haddii aanad awood lahayn inaad la qabsan karto xaalad walba. Waxaan ahay May Aan, kuna caanbaxay Jack Ma. Tanina waa qisadayda. Markii aan soo gaadhay da'da 12 sanno, wax weyn ayaa iska beddelay noloshayda. Waa isbeddel runtii dunida igu xidhi doonaa. Markan dalxiisayaal badan ayaa ku soo qulqulaya magaaladii aan ku barbaaray. Waxay ahaayeen dad si walba uga duwan dadka deegaanka, dharka leh, asluubka leh iyo luuqad dhawaq fiican leh oo ay ku hadlayeen. Maan fahmi karayn luuqadda, laakiin waxaan fahmayey jihada ay u socdaan. Sidaas darteed, waxaan qaatay go'aan aan macno u lahayn qof kasta oo hareerahayga joogay. Maalin walba 5ta subaxnimo ayaan u jarmaadi jiray dhanka harada West Lake, halkaas oo aan u socon jiray 40 daqiiqo, si aan ula kulmo ajaaniibta dalxiisayaasha ah, aniga oo soo jeedin jiray inaan hago inta ay goobta ku dalxiisayaan, aniga oo aan wax lacag ah ka rabin. Ugamaan baahnayn wax lacag iyo abaalmarin ah toona. Kaliya waxaan ka doonayay in aan wada hadalno si aan luuqadayda u dhiso. Sidanna waxaan samaynayay ama aan halkaas u soo jarmaadayay 9 sanno oo xidhiidh ah. Dad badan ayaa ila yaabanaa iina arkayay qof ujeed la'aan u socda oo u kalahaya. Qaarkood ayaa isweydiinayay waxay faa'iido leedahay luuqaddan aan raacdaynayo. Laakiin aniga waxay ii ahayd markii ugu horreysay ee aan noloshayda dareemo inaan dadka dunida oo dhan la simanahay oo aysan jirin cid wax i dheeri. Marka aan ku hadlayo luuqadda Ingiriisida ee aan la joogo dalxiisayaasha, waan ilaabi jiray guud ahaan qofkii hore ee aan ahaa. Markan muhiim iimay ahayn natiijada imtixaanka iyo dhammaan dhinacyadii aan u jilicsanaa. Halkan waxa aan ku niyad samaa inay si fiican ii dhegaysanayaan dad ajnabi ah. Luuqadda Ingiriisidu waxay ii furtay indhaha, waxaanay ballaadhisay adduun araggayga. Waxaan ka helay kalsooni ballaadhan oo aanan hore u dareemin intii aan noolaa. Luuqadda Ingiriisidu igamay dhigin qof caqli badan, balse waxay i siisay awood aan naftayda ku qiimayn karo. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidu ma baacin karto mana tirtiri karto xaqiiqada hoose ee nolosha. Markii aan ka soo gudbay dugsiga una soo gudbay waxbarashada sare, nidaamku gebi ahaanba wuu diiday inuu i aqbalo. Waxaan ku fashilmay imtixaankii gelitaanka jaamacadda laba jeer, ilaa aan dirqi ku gudbay kii saddexaad. Ugu dambayntii, waxa i aqbalay dugsiga tababarka macallimiinta ee Hangzhou. Ma ahayn goob leh magac sidaas u sii weyn oo laga heli karo ama laga samaysan karo xidhiidho xooggan oo macno leh. Waxay ahayd uun meel iska caadi ah. Waxaan bartay luuqadda Ingiriisida. Waan qalin jabiyey, kadibna xaqiiqo kale oo qadhaadh ayaannu mar kale iswaajahnay. Waxaan codsaday shaqooyin kala duwan, waxaanan kala kulmay diidmo tiro badan ilaa 30 jeer. Waxaan shaqooyin ka codsaday makhaayado, huteelada ilaa xafiisyada. Manaan helin cid igu kaalmaysa fursad aan noloshayda ku beddelo. Markii ay shirkadda KFC xarun ka furatay Hangzhou, waxay xayeysiisay 24 boos oo shaqooyin kala duwan ah. Waxaa la qaatay 23 qof, aniga oo qura ayaa ahaa kii laga tegey. Culaysyadaas nololeed iyo fursad la'aantaas waxaan ka bartay wax badan. Waxa aan bartay dulqaadka iyo adkaysiga. Waxaa caadi la noqotay in marar badan la ii diido. Haa iyo maya labadaba diyaar baan u ahaa goor walba. Waayo haddii aanad isdhiibin, weli fursad baad haysataa. Inaad isdhiibtaana waa guuldarradaada ugu weyn. Taas baan rumaysnaa. Mar kale waxaan isku dayay inaan ku biiro ciidanka booliska, laakiin nasiib darro waxaa si dadban laygu sheegay inaanan muuq ahaan u diyaarsanayn inaan ka mid noqdo booliska. Si kastaba ha ahaatee, xilligaas maan dareemayn dhiiranaan. Waxaan si hoose u dareensanaa inaan ahay qof aan loo baahnayn. Marka qofku fashilmo marar badan, weliba u fashilmo si cid waliba arki karto, kama dhigna oo qura inuu waayayo fursad dhaqaale, balse sidoo kale waxa uu qofku noqdaa mid gudaha ka burbursan oo goorya ayaan hanjabsan. Markii ay waxba kala socon waayeen, nidaam walibana igu adkaaday, waxaan isweydiiyey inaan anigu mushkilad isku ahay oo nidaamku saxan yahay. Waana heerka ugu xun ee guuldarrada. Badanaa marka ay dadku fashilmaan way cadhoodaan, laakiin anigu waxaan marxaladdan ku suganahay jahawareer. Waxaan ku jahawareersanahay meesha aan qiimo ka samayn karo. Waxaan noqday macallin luuqadda Ingiriisida ka dhiga jaamacadda Hangzhou sannadkii 1988kii, halkaas oo aan muddo sannad ah ku qaadanayay mushahar aad u yar. Waa $12 oo qura. Waxaanan halkaas ka shaqaynayay ama ka howlgelayay 6 ilaa 7 sanno. Inaad dhibco sare ka keento waxbarashada iyo inaad dadka kale wax tarto aad bay u kala duwan yihiin. Macallinnimada waxaan ka helay dareen aanan hore u dareemin. Waa inaan waxtar leeyahay, qiimana samayn karo. Ardaydaydu way dhegaysanayeen, waanan arkayay horumarkooda iyo saameyntooda, inkasta oo ay aad u yarayd. Waxaan bartay sannadahaas inaanan u baahnayn inaan noqdo qofka adduunka ugu aqoonta badan, balse aan u baahanahay inaan noqdo qof wax sheegi kara oo wax sharrixi kara, isla markaana xidhiidh fiican dadka la samayn kara. Runtii, intan baan ogaaday inay tahay awood dabacsan oo dunida lagu beddeli karo. Sannadkii 1995tii waxaan markii ugu horreysay ka baxay dalka Shiinaha, anigoo gaadhay dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa safar ay ka dambeeyeen maamulka magaaladii aan deganaa oo aan shaqooyin uga soo qabanayay Maraykanka, maadaama oo aan luuqadda ku fiicnaa. Safarkani waxa uu noqon doonaa mid indhaha ii fura, isla markaana sababa inaan ka horreeyo cid walba oo ku sugan dalkii aan ka imi. Waxaana si kedis ah ula kulmay arrin si weyn u beddeli doonta aniga iyo dalkaygaba. Intii aan ku sugnaa magaalada Seattle, horta waan idii soo sheeka dhaafee, waxaa guri ku yaala Las Vegas igu xidhay ninkii maamulka magaaladaydu ii soo diray si aan ula soo hadlo. Waan ka soo baxsaday, waxaanan imid Seattle, anigoo halkaas kula kulmay nin aanu saaxiib ahayn. Ninkaas ayaa i tusay wax lagu magacaabo internet. Waxaan ka raadiyey ereyga beer, waxaana soo muuqday isla markiiba khamri kala duwan. Haddana waxaan ku qoray China, mana jirin hal wax oo ii soo muuqday. Markaas ayaan ku baraarugay in Shiinuhu dunida ka go'an yahay. Isla markiiba waan isbedelay. Maan farxin, laakiin waxaan si isku mid ah mar qura u arkay fursad iyo khatar isdhinac yaalla. Waa ta koowaade, markan waxaan haystaa doorasho aanay cidina iiga horrayn. Markaa waxaan ahay qofka ugu horreeya. Ogaalkaasina waa ka igu kallifay inaan dunida internetka si weyn u fahmo. Kamay dhignayn inaan isla markiiba farsamo ahaan fahmay, laakiin waa inaan ogaaday ujeedka iyo waxa uu qaban karo. Tan labaad yana waxay ahayd ee aan khatarta u arkayey waa in dalkayga ka maqan yahay madal caalami ah, welibana leh mustaqbal cajiib ah. Waxaana naftayda u sheegay haddii aanay Shiinaysku isku qeexin dunidan cusub, inay cid kale ku qeexi doonto wax aysan ahaynna u diiwaangelin doonto. Dhabtii kalsoonidu kama timaado guusha aad gaadhay ee waxa ay ka timaadaa inta jeer ee aad kuftay ee aad haddana kacday. Marka si qoto dheer loo fiiriyo noloshaydii hore, kamay muuqan wax astaan ah oo muujinaysa inaan dhisi doono wax weyn. Maan haysan waxyaabo muhiim ah oo ay dunidu igu abaalmarin karaysay. Kamaan bixin waxbarasho sare oo tayo leh. Kamaan soo jeedin qoys awood leh. Waxa qura ee aan muddadaas ku baahi baxay, duruufo badanna iga soo samata bixiyey, waxay ahayd inaan si adag u diiday inaan isdhiibo. Waxa aan mar walba aaminsanaa in maanta ay adag tahay, beritana ka sii adag tahay, laakiin saa dambe tahay bilowga nolol cusub oo iftiin badan. Guuldarrada iyo fashilku iguma noqon jirin aniga ahaan wax lala yaabo oo naadir ah. Markii aan ku jiray da'da labaatameeyada, waxay ii noqotay guuldarradu wax iska caadi ah. Sida hirarka baddu isu beddelaan ayaan kolba mawjado dhibaaba ah ku hafanayay. Waxaan gaadhay heer aan sugo waxa xiga si aan uga sii diyaargaroobo guuldarro walba. Waan diyaarsanaa, waxaanan rumaysnaa qaacido odhanaysa: haddii aad dhalato adiga oo sabool ah, taasi ma ahan qaladkaaga iyo waxaad dooratay. Laakiin haddii aad dhimato adiga oo sabool ah, taasi waa qaladkaaga iyo doorashadaada. Waxaan sii waday inaan dalbado fursadaha, mar kastana waan ku guuldarraystaa. In aanad ka cabsan in lagu diido waa qaangaadhnimo runtii. Waxaad noqonaysaa qof xor ah oo tijaabin kara wax kasta. Waxaan 10 jeer codsiyo u dirtay dugsiga ganacsiga ee jaamacadda Harvard. 10-ka jeerba waxaan la kulmay diidmo isku mid ah. Isla sanadkaas aan bilaabay macalinimada ee 1988-kii, dugsiga tababarkana dhammeeyey, ayaan guursaday Chow Yin oo aan isku barannay isla dugsiga tababarka macallimiinta, halkaas oo iyana dhigan jirtay. Labadeennuba waxaan noqonnay macallimiin. Chow Yin iimay noqon keliya xaas, sidoo kale waxay ii noqotay saaxiib iyo walaal dhab ah oo igala dabaalatay xaalado adag oo nololeed. Runtii qayb weyn ayay noloshayda ka qaadatay. Sannadkii 1994-tii, markii aan ka tegey shaqadii macallinimada, waxaan aasaasay shirkad yar oo ka shaqaysa adeegga tarjumaadda, taasoon u bixiyey Hypo Translation Agency. Waxaan la shaqayn jirnay ganacsiyada u baahan tarjumaadda afka Shiinaha iyo afka Ingiliishka. Shirkaddani may keenin faa'iido dhaqaale oo ay isku waddo, bal si aan u bixiyo kirada xafiiska oo ahayd $100, waxa aan suuqa la wareegi jiray kuna iibin jiray agab kala duwan sida dharka iyo ubaxyada. Dhabtii kuma khasaarin inaan shirkaddan sameeyo oo dadaal badan geliyo, waayo waa tii sababtay inaan Maraykanka tago 1995-tii, markaas oo aan adeeg tarjamaad u tegay. Sannadkii 1995-tii, kadib markii aan ka soo laabtay dalka Maraykanka, waxaan bilaabay shirkaddeydii ugu horreysay ee dhanka internetka. Waa China Pages. Sida runta ah, haddii aad hayso fikrad weyn laakiin dadka iyo deegaanku aysan diyaar u ahayn, waxa ay noqonaysaa riyo maalmeed. Wakhtigaas ganacsiyada Shiinuhu may fahamsanayn online-ka iyo guud ahaan waxa la xidhiidha internetka. Maysan garanayn sidii ay wax soo saarkooda u caalamiyin lahaayeen. Waxaan lacag dhan $2,000 ka aruuriyey dadkii ii dhowaa si aan u bilaabo shirkadda. Waxaan doonayay inaan ganacsiyada Shiinaha ka caawiyo inay yeeshaan mareego barta internetka ah. Maan garanayn sida koodh loo qoro, maan fahamsanayn waxa uu serverku yahay, manaan lahayn aqoon farsamo oo aan wax ku dhaqaajiyo. Laakiin waxaan aan ku hawlnahay waan aaminsanaa, waanan u samayn karayay suuqgeyn ku filan. Waxaana la xidhiidhay cid walba oo ay suurtagal ahayd inaan fikraddan gaadhsiiyo. Xafiisyada dowladda, ganacsiyada iyo dad aanan garanayn intaba. Shirkaddii China Pages isla markiiba waxaa soo food saaray caqabado tiro badan, maamul xumo iyo nidaamkii dowladda oo cunaha qabtay. Saaxiibadii la bilaabay shirkadda oo labaatameeye ahaa ayaa iskhilaafay. Lacagtiina waxay u dhammaatay si ka dhaqso badan qaabkii aan u soo ururinay. Xaaskayga oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee la qaadata fikradda waxay la gashay halgan dheer. Shaqada shirkadda China Pages waxay ka ciyaartay door muhiim ah oo uusan qof kale ka ciyaarin. Si ay garab iigu noqotana, waxay isaga tagtay shaqadii macalinimo ee ay haysay. Ugu dambayn, China Pages waxay iila muuqatay inaysan sii noolaan karin muddo dheer, maadaama oo uu culays iyo tartan kaga imanayay dowladda. Waayo waxaan ahayn shirkaddii ugu horreysay ee dhanka internetka dalka Shiinaha oo dhan. Waxaana goostay inaan isaga tago. Runtii shirkadda China Pages waxay ii ahayd tijaabo muhiim ah oo aan ka bartay casharro aanan ka helen Harvard iyo meelo kale toona. Casharkii ugu weynaa ee aan bartay waxa uu ahaa muhiimadda awoodda maamulka iyo doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay fulinta fikradaha. Sannadkii 1996-kii, markii aan arkay culayska laxaadka leh ee ay shirkadda dowladdu saartay shirkaddeenna, waxaan goostay si loo badbaadiyo shirkadda inaan ku daro shirkadda kale ee dowladdu leedahay ee China Telecom.
Markaas oo aanu yeelannay 30% saamiga. Waxaanan qorshe walba kala kulannay xanibaad iyo amarro aanan waxba ka qaban karayn. Ugu dambeyntii, sanadkii 1997kii ayaan gebi ahaanba ka tegey shirkaddii iyo shaqadii, markaas oo aan bilaabay shaqooyin kale oo dowladeed. Waxaan ka tegey aniga oo gowska dambe ku haysta qaacido aan wax walba ku dabaqi doono, taasoo ah in lala shaqeeyo dowladda waa muhiim, laakiin marnaba ha oggolaan inay iyagu maamulaan ama go'aan ka gaadhaan mustaqbalka ganacsigaaga. China Pages umay dumin sababtoo ah inay ahayd fikrad qaldan, laakiin waxay u duntay sababtoo ah in aanan aniga iyo deegaankuba diyaarsanayn. Ku keliyoobidda fursad aanay cidi kula arkayni waa caqabadda ugu weyn ee qabsata dadka hal-abuurka ah. Markaad arkayso fursad aan dadka kale u muuqan, waxaad dareemaysaa go'doon. Haddii dadka aad la nooshahay maanta arkayaan, adigu waxaad arkaysaa berri. Dad badan ayaa ilaa maanta isweydiiya waxyaabaha i dhiirigelin jiray ama sababta aan u quusan waayey. Laakiin dhabtii waxaa jiray sababo badan, sida inaysan jirin doorasho kale. Umaan sii wadin hawsha sababtoo ah inaan rajo weyn qabay oo qura, balse waxaan u wadayey inaanan haysan doorasho kale. Sidoo kale, ka cararka micno darradu waxa uu ii ahaa dhiirigeliye weyn. Waxaan diidanaa inaan aqbalo inaan noqdo qof iska caadi ah oo aan dunida raad ku lahayn. Intii lagu guda jiray sannadahaas, waxaan bilaabay inaan xaqiiqsado arrimo muhiim ah oo naftayda ku saabsan. Dhabtii maan ahayn qofka ugu caqliga badan xerta, maan ahayn qofka dhanka farsamada ugu fiican, maan ahayn qof si dhaqso ah wax u baran kara. Laakiin waxaan si joogto ah u samayn karayay hal wax. Runtii tani waxay ahayd hibadayda dhabta ah. Waxaan dadka dhex dhigi karayay aaminaad iyo wax ka dhexeeya oo aan ku hoggaamin karo. Waxaan awooday inaan si fudud u sharaxo fikradaha adag. Tiknoolajiyaddu kaalingal ma noqoto haddii aan la helin kalsooni dhab ah. Kalsooniduna ma korto haddii aan la helin sheeko iyo dhiirigelin. Sheekaduna waxay u baahan tahay cod xambaari kara. Dabayaaqadii 1990kii waxaan ku guuldarraystay waxbarashadii, shaqadii iyo shirkaddaydii u horreysay. Ma jirin astaamo ku dhigan CV-gayga oo muujinayay inaan horay u soconayo. Laakiin waxaan taaganahay marxalad aan diyaarsanahay, wax badanna bartay. Waayo guushu kuma timaado in laga cararo fashilka ee waxay ku timaadaa inaad liqdo oo baabi'iso intii uu adiga ku baabi'in lahaa. Gudaha ayaan ka ahaa qof adag, taasina waxay iga dhigtay qof aragti cad leh. Damaca ah in wax soo saarka shirkadaha yaryar ee Shiinaha caalamka loo bandhigi karo ma aha mid aan ka tanaasulay. Inkasta oo wakhtigu igu adkaa, haddana waxa wakhtigaas ii soo carfaysay sa' dambadii aan sheegayay ee iftiinka guushu soo baxayay. Waxaanan meel fog ka arkayay ka ahaa nolol wada fursada ah. Isla wakhtigaas waxaan la kulmay koox dad ah oo aan u baahnayn hubanti, sida mushahar go'an, xafiis qurxoon iyo mustaqbal muuqda. Waxaan joogaa bilowga wax weyn oo dunida ka yaabin doona. Waxaa la soo gaadhay 1999. Waxaan isu keenay 17 qof oo aan anigu 18 ku ahay. Dadkaasi waxay isugu jireen ardaydaydii hore, saaxiibaday iyo qaar aan ka soo wada shaqaynay shirkadaydii hore ee China Pages. Waxaan u jeediyey khudbad taariikhi ah oo aan ugu sharaxayo fikradda aan hayo iyo mustaqbalka ay leedahay. Aniga oo qof walba dareensiiyey in maanta kadib aanu tartan kula jirno shirkadaha ku yaalla Silicon Valley. Goobta xarunta noo noqotay waa isla gurigayga. Muu ahayn xafiis qalabaysan oo indhaha u roon ama naf xarbi shaqo ku jirtaa deganaan ku dareemi karto. Waxaan Alibaba ku bilownay lacag dhan $60,000 oo qudha oo aan iska aruurinay dhammaantayo. Inkasta oo ay xaaskayga Chang Ying ka mid ahayd aasaasayaasha, haddana waxay noo qurxin jirtay jawiga shaqada. Waxaana ay dhammaantayo noo karin jirtay cuntada maadaama oo qaar ka mid ah kooxda ay seexan jireen isla guriga. Wuxuu ahaa guri yar oo cidhiidhi ah laakiin mustaqbal weyni dhex yaallo. Waxa qudha ee aan wadaagno kooxda ama luuqadda aan isku fahamno waxay ahayd in ay wax weyni soo guuxayaan. Waxaan kooxda u sheegi jiray inaan dhisayno shirkad wax weyn ka beddeli doonta ganacsiga caalamiga ah. Umaan ballan qaadayn inay taasi dhici doonto sannadka dambe ama 5ta sanno ee soo socda, laakiin waxaan u sheegayay inay mar uun dhici doonto. Dabcan, iyaguna ilama yaabi jirin, waayo waxay ahaayeen dad maskax furan. Isla markaas ayaan ogaaday inaan fursad weyn haysanno. Waayo waxay idhaahdaan haddii aad rabto inaad degdeg u korto keligaa soco. Haddiise aad rabto inaad meel fog gaadho, koox la soco. Dabcan waxaan u socday meel fog, doonistayduna waxa ay ahayd wax waaraya. Su'aasha ah maxaad magaca Alibaba ugu bixisay shirkaddaada waa mid si joogto ah dhagahayga ugu soo dhacda tan iyo bilowgii.
Dhabtii muu ahayn magac si shil ah u yimi ama si kedis ah u baxay. Waxaan rabay magac fudud, caalami ah oo aan ku koobnayn dhaqan ama luqad gaar ah, isla markaana dadka dunida oo dhammi ku dhawaaqi karaan. Magaca Alibaba waxaan ka soo xigtay oo ahayd sheeko muhiim ah oo ku jirta buugga Kun Habeen iyo Habeen, taasoo magaceedu ahaa Alibaba iyo Afartankii Tuug. Dabcanna qofkii akhristay sheekadaas wuu garanayaa waxay isaga eegyihiin shirkaddayda iyo sheekadaasi, ama si kooban sababta aan magacan u doortay. Ganacsiyada yaryar ee Shiinuhu ma aysan aaminsanayn inay xaq u leeyihiin suuqyada caalamiga ah. Waxay u haysteen inay wax dhoofintu tahay wax ay gaar u leeyihiin shirkadaha waaweyn, kuwa dowladdu leedahay iyo dadka xidhiidhada fiican leh. Waxaan isku hawlnay inaan dareensiino ganacsiyada yaryar inay alaabahooda caalamiyeyn karaan oo ay fursado hor leh abuuran karaan. Markan shirkadda Alibaba waxay jirtaa 6 bilood, mana jirto wax lacag ah oo ay samaysay. Qof wal oo naga mid ahay waxa uu isticmaalayay wixii kayd ahaa ee uu haystay. Ma jirin mushahar iyo wax la mid ah. Waxaa dhexdeenna yimid shaki weyn oo sababi gaadhay inay si abadi ah u burburto shirkadda Alibaba. Qof walba waxa uu isweydiinayay halkee loo socdaa. Ma waxaynu haynaa jid qaldan iyo miyaynu khasaari doonnaa? Habeenkii waxay ii ahayd hurdo la'aan. Waxaan naftayda goor walba su'aali jiray inaan ka tallaabay xadkii anshaxa, maadaama oo aan dad kale oo kala duruufo ah ka codsaday inay ila rumeeyaan wax aanan u hayn sharaxaad qoto dheer. Anigu waxaan ahaa hogaamiye. Dabcan hogaamiyaha fikraddan. Hogaamiyuhuna waa inuu noqdaa qofka ugu dambeeya ee isdhiiba. Runtii waan u dhabar adeygay. Lamaan wadaagin shakiga aan aniguna qabo, sababtoo ah aaminaadda ayaa ahayd hubka qudha ee aan weli ka sii laalaadno ee noo hadhay. Gurigii cidhiidhiga ahaa ee aan ku jirnay waxa uu noo ahaa fursad. Haa, runtii, waxa uu ahaa doorasho aysan cidina nagula xisaabtami karayn. Runtii, in aan la muuqan waa khatar, balse sidoo kale waa xornimo. Cidina diirad naguma haynin. Waxa keliya ee aanu muhiimadda siinaynay waxay ahayd shaqada noo taalla. Taas oo sida runta ah fashilmi lahayd haddii aanu nahay shaacsane cid waliba og tahay waxa ay wadaan. Khaladaad aysan cidna la socon ayaan si joogto ah u samayn jirnay. Sidoo kalena go'aanno khaldan oo khibrad yaridu noo geyso ayaanu gaadhi jirnay, kuwaas oo na qorqoray oo naga dhigay kuwo si degdeg ah wax u barta. Guuldarradu jaal bay nala ahayd, balse hadda ma ahan mid igu gaar ah ee waa mid aan koox ku wadaagno, taasoo sababaysay in loo dulqaadan karo. Alibaba kuma aysan bilaaban jawi degan iyo nolol ay wax waliba dhammaystiran yihiin. Waxay ku bilaabatay madaxadayg iyo koox diiday inay quustaan. Waxay ku bilaabatay 18 qof oo ka dhabeeyey inay caddeeyaan wax aan caddayn. Waxay ku bilaabatay hogaamiye marar badan guuldarraystay ilaa ay guuldarradu noqotay wax aan cabsi gelin. Waa Oktoobar 1999. Markan waxaanu galnay xilli cusub. Waxaa timi maalgelintii ugu horreysay. Shirkadda Goldman Sachs ayaa lacag dhan 5 milyan oo maalgashi ah noo soo bandhigtay. Waxaan weli ku jirnaa gurigii cidhiidhiga ahaa ee xataa reerkaygu degganaayeen. Haddana wax yar kadib oo ku siman qiyaastii 3 bilood kadib oo ku beegan bishii koowaad ee sanadkii 2000, waxaa soo dhacday maalgelin kale oo 20 milyan ah. Runtii culayskii ku saabsanaa arrimaha hoose ee nolosha sida mushaharka shaqaalaha ayaa naga degay. Waxaanu kiraysanay dhismo casri ah oo u qalmay inaan ku shaqayno annaga oo dad badan ah. Laakiin musiibo kale ayaa dhacday bartamaha sanadkii 2000, markaas oo ay qaraxday wixii loo yaqaanay dotcom bubble burst, taasoo ahayd musiibo dhaqaale oo saameyn weyn ku yeelatay dunida tiknoolajiyadda iyo dhammaan shirkadihii ka shaqayn jiray howlaha la xidhiidha internetka. Dhacdadani annaga oo ah shirkadda Alibaba way noo darnayd, waayo markaas unbaan khatar ah inaan burburno ka soo badbaadnay, isla markaana aanu helnay maalgelin 25 milyan ah. Waxaanaan xaqiiqsaday markii musiibadani dhacday inaysan lacagta aan hayaa nagu filnayn hal sanno oo dambe, xilli maalgashadayaal cusubna aanay jirin. Haddii sannad ka hor loo dabaaldegayay mustaqbalka cajiibka ah ee uu leeyahay internetku, maanta xaaladdu waa ku jiq qof walba oo suuqan ku jiray. Waxaana lagu qiyaasay khasaaraha maaliyadeed ee ka dhalatay musiibadaasi wax ka badan 5 trilyan, waxaana kacay oo hawada ka baxay shirkado badan oo dhanka internetka ka shaqaynayay. Dadkaas arrinku ku cakiran yahay baanu ka mid ahayn runtii. Waxay yidhaahdaan marka ay dadku ku rumaysan yihiin waxaad haysataa lacag. Marka aysan ku rumaysnaynna dariiqa kuu furani waa inaad geesinimo muujiso. Laakiin nasiib darro, geesinimadu ma bixiso mushaharka shaqaalaha. Waxaa jirta maalin aanan ilaabin, mar walbana xasuusto. Waxaan eegay miisaaniyaddeenna.
Waxaanan ogaaday inaysan nagu filnayn oo ay ka yar tahay hal sanno, lagana yaabo inay ka sii yar tahay intaas aan qiyaasay. Kooxdii halganka igula jirtay si dhaqso ah ugumaan sheegin arrinka. Ujeedkaygu ma ahayn inaan khiyaameeyo, balse waxaan u baahnaa waqti aan ku fekero. Runtii, cabsida haddii aan la xakamayn waxay u faaftaa si ka dhaqso badan runta. Xilliyada habeenkii, keligay ayaan lugeyn jiray, waxaanan dib u daalacan jiray go'aan kasta oo aan qaatay, qof kasta oo aan shaqaalaysiiyey iyo khatar kasta oo aan qaatay. Waxaanan isweydiiyey su'aal ay hogaamiyaashu ka dhuntaan, taasoo ah: ka waran haddii aan anigu khaldanahay? Aniga ayaa miisaan isu qaatay oo dib isu qiimeeyey. Ma ahan oo keliya dhinaca istaraatiijiyadda, balse sidoo kale naftayda. Marxaladdan sidoo kale waxaa ku jira ama ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee aan qaatay intii aan noolaa. Arrinka ugu muhiimsan ee miiska saarnaa waxa uu ahaa inaan badbaadno. Taas macnaheeduna waxa uu ahaa inaan kharashaadka yarayno. Taas macnaheeduna waxa uu ahaa inaan soo koobno hamiyadeenna si ku meel gaadh ah, taas oo iyana ka dhigan in shaqaalaha qaar la eriyo. In dadkan shaqada laga caydhiyo may ahayn go'aan maaliyadeed. Runtii waa dhaawac dhanka damiirka iyo wax isku falidda ah. Dadkani may ahayn shaqaale marka si guud loo eego. Waxay ahaayeen dad i rumaystay markii aanan waxba hayn, aan ka ahayn inay i aaminaan. Markaas waxaan naftayda u sheegay aragti aan weli rumaysanahay, taas oo ah in hogaamiyuhu doorto badbaadada fog halkii uu dooran lahaa raaxada ama badbaadada dhow. Yacni inuu ka fekero mustaqbalka xaajo walba. Balse in la ogaado xaqiiqadaasi kama dhigayso go'aanka mid sahlan. Qaar baa ooyey, qaar baa cadhooday, qaar baa fahmay go'aanka. Waxaanan qaatay culayska dhankooda ka imanayay oo tuurta u ritay. Runtii, casharro nololeed oo badan baan bartay muddadaas. Alibaba waxay u badbaaday hal sabab. Ma ahayn tiknoolajiyad, ma ahayn nasiib, mana ahayn aqoon badni iyo khibrad. Waxay u badbaaday sababtoo ah inuu jiray anshax iyo kala dambayn. Waxaan joojinnay inaan wax kasta eryanno. Hal meel ayaannu awoodda saarnay. Ma jirin waxyaabo dareenkayaga mashquuliya. Sidoo kale ma jirin ka badbadin aan muujinayno si aan isaga dhigno wax aanan ahayn. Waxaan joogtaynay inaan odhan karno maya, taasina waxay noo beddeshay si weyn. Sannadkii 2005, Yahoo ayaa shirkaddeena Alibaba ku maalgashatay $1 bilyan. Warqadaha dushooda waxay u muuqatay badbaado, lacag, aqoonsi iyo degenaansho. Dhinac walba waxay iga imanaysay hambalyo. Waxa uu qof walba ii sheegayey inuu soo xidhmay albaabkii mugdiga iyo culayska badnaa ee shirkadda Alibaba. Laakiin way khaldanaayeen. Lacagtu waxay xallisay hal dhibaato, waxayna abuurtay dhibaatooyin kale. Haddii qof waliba u arkayey inaan guulaysanay, anigu waxaan u arkayey inay soo korodhay mas'uuliyad iyo hawl cusub oo dhib iyo dheefba leh. Si kastaba, shirkadda Alibaba markan ma waajahayso cabsi ah inay guud ahaanteed burburto. Markan waxa ay noqotay nidaam jiritaan adag leh. Markii ay eBay soo gashay Shiinaha, dad badani waxay u qaateen in sheekadu dhammaatay oo Alibaba laga takhalusay. Falanqeeyaasha dhaqaaluhu waxay si cad hoosta uga xariiqeen inaanay Alibaba ka badbaadayn tan oo ay u dhammaatay. Sababtu waxay ahayd eBay waxay ahayd shirkad Maraykan ah oo haysata dhaqaale badan, tiknoolajiyad heer sarreysa iyo magac caalami ah. Laakiin waxaan hubay inay shirkadda Alibaba haysato hal shay oo ka faa'iido badan kara wax walba oo ay eBay haysato. Halkaas shay waxa uu ahaa aqoonta deegaanka. Annagu waxaanu garanaynay sida ay dadka Shiinuhu u fekeraan. eBay waxay Shiinaha timid iyadoo kalsooni weyn qabta, iyadoo wadata mala-awaal tiro badan. Waxay istuseen inay isku habdhaqan yihiin macaamiisha Shiinaha iyo kuwan Maraykanku. Waxay u malaynayeen in kalsoonida mar qura dibadda laga soo waaridi karo. Waxay u malaynayeen in baaxad iyo kaabayaal dhaqaale lagu afduuban karo dadka. Halkii ay dhisi lahaayeen xidhiidho, waxay dhiseen kaabayaal dhaqaale. Shacabka Shiinaysku keliya ma iibsadaan alaab, waxay iibsadaan kalsooni. Lamaan gelin eBay dagaal foolka fool ah. Taasi waxay ahaan lahayd ismidaamin. Taas cagsigeeda, waxaan lacag la'aan ka dhignay adeegyada qaar. Tan ugu muhiimsan, ma jirin wax lacag ah oo laga qaadayay dadka wax iibinaya. Xilli ay eBay lacag ka qaadaysay dadka, annagu waxaanu meesha ka saarnay caqabadihii. Waxaan fududaynay ka qaybgalka iyo in ganacsi walba oo yar iska dhex arki karo nidaamkeenna. Dabcan dadkii maalgashadayaasha ahaa waxay mar walba i weydiinayeen sidee lacag ku samayn doontaa. Balse xilligan muhiim iimay ahayn faa'iido. Waxaan dhisayay nidaam si aan u kasbado dad badan, si aan berrito faa'iido badan oo fudud u helo. Haddaba si aanay saameyn weyn ugu yeelan shirkadda eBay gudaha Shiinaha, waxaan furnay sannadkii 2003dii shirkadda Taobao oo iyadu ku koobnayd gudaha Shiinaha.
Mararka qaar kalsoonidu waa furaha albaab walba. Caqabadaha ugu waaweyn ee Shiinaha ka jiray wakhtigaas waxaa ka mid ah inaysan dadku aaminsanayn internetka iyo isku dirka lacagaha dijitaalka ah. Waxaa la isweydiinayay su'aal macquul ah, taasoo ahayd: sidee qof lacag ugu diri karaa qof uusan aqoon isaga oo aan badeecadiisa gacanta ku haysan? Markaas waxaa daruuri noqotay inaan abuuri karno nidaam dhex u noqonaya iibiyaha iyo iibsadaha. Waxaana daah furnay shirkadda Alipay sanadkii 2004-tii. Waxaana aan u samaynay Alipay nidaam damaanad ah. Markaad alaab iibsato, lacagta waxaa haynaysaa Alipay. Markaad alaabta hesho ee aad ku qanacdo keliya ayaa lacagta loo sii deynayaa ninkii iibiyaha ahaa. Tanina waxay dhistay kalsoonidii ganacsiga internetka ee Shiinaha. Waana halkaas halkaa aan uga badinay eBay. Waxaana ugu dambeyn guud ahaan suuqa Shiinaha isaga baxday eBay sanadkii 2006-dii, weliba si aamusnaan ah. Mar qura ayaana suuqa Shiinaha laga waayay shirkaddii eBay. Waxaan xasuustaa markii aan maqlay warkaas inay neef weyn iiga soo baxday. Waan badbaadnay. Kamay dhignayn inaan awood badnayn, kamay dhignayn inaan eBay ka caqli badnayn, balse waxay ahayd qura inaan u dhownahay macaamiishayada. Taas baanu la gaar ahayn. Tani ma ahayn guul keliya, waxay ahayd marxalad laga gudbay. Guusha lafteedu waxay wadataa hawsheeda. Maaha aag si abadi ah loogu raaxaysto ama loo joogo. Dhammaan shirkadihii aan samaynay waxay lafdhabar u noqdeen suuqa dalka Shiinaha oo dhan. Awooddaasina waxay la timid mas'uuliyad. Cid waliba isha ayay nagu haysay, waayo mar kasta oo aad kor u kac samayso, waxaa yaraanaysa ama meesha ka baxaysa dhowrsanaanta xogtaada, khaladaadkaaguna wuu badanayaa. Wakhtigaas waxaan isu beddelay si weyn shakhsi ahaan. Waxaan joojiyey inaan Alibaba u arko shirkad aan anigu leeyahay. Waxaan u arkay nidaam waari doona oo xataa geerideyda kadib in badan sii shaqayn doona. Ka guulaysiga eBay ee suuqa Shiinaha ima siin kalsooni. Waxay iga dhigtay mid taxadar badan, sababtoo ah waxaan bartay casharro badan oo la xidhiidha waxa uu ka dhigan yahay inaad suuqa ku fashilanto. Marnaba umaan fikirin inaan cid kale ka caqli badanahay. Waxaan aaminsanaa mar walba in dunidu iga horreyso. Dagaalkii iyo halgankii wuu dhammaaday, balse koritaanku hadda ayuu bilow yahay. Waxaanan ogaan doonaa koritaanka laftiisu inuu la iman doono khataro ka duwan wax walba oo hore. Marka aad tahay ganacsade, guushu kama dhigna oo qura in xisaabahaagu kordhaan oo bullaalaan. Sidoo kale waxaa isbeddelaya jawiga kugu xeeran iyo guud ahaan noloshaadii caadiga ahayd. Macaamilkii dadka idinka dhexeeyey ayaa isbeddelaya, waxaana erey walba oo afkaaga ka soo baxaa dhalin karaa saameyn laga dareemo dalka oo dhan. Si tartiib tartiib ah ayaan u dareemay taas. Markan Alibaba uma halgamayso si ay u badbaado. Waxaan isu ballaadhinay si weyn. Shirkadihii naga farcamayna waxay noqdeen kuwo laga maarmaan u ah nolosha Shiinaha. Waxaan lafdhabar u noqonnay dhaqaalaha Shiinaha. Marka sidaas oo dhan muhiim u noqotana, waxaa meesha ka baxda waxa loo yaqaano dhexdhexaadnimada. Waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah nidaamka dowladnimo iyo nolosha bulshada, taasoo qaadaysa xorriyaddii qofnimo. Dadku waxay u haystaan in maalka iyo hantida badan keento degenaansho. Dhabtii aniga aragtidayda ma keento. Markii aan noloshayda ugu farxad badnaa waxay ahayd xilligii aan macallinka ahaa ee aan qaadanayay $12. Maalka badan waxa uu keenaa go'doon iyo cadaadis saa'id ah. Marka aad marxaladdan soo gaadho, waxaa gebi ahaanba lagaa xoorayaa runta. Ma doonayaan dadka hareerahaaga joogaa inaad maqasho wararka xun. Waxay si walba ugu dadaalayaan inay soo tifaftiraan wax walba oo ay kuu sheegayaan. Tanina dadka way hoddaa. Waxay u malaynayaan inaad u baahan tahay dhiirigelin, balse ma oga in naqdintu wax dhisto. Haddii aad dhegaysan weydo dhaleecaynta, waxaad luminaysaa xaqiiqada dunida ka jirta. Aniguna taas baan ka cararayay. Waxaan noqday ganacsade weyn, tusaalaha nolosha iyo astaanta dhaqaalaha cusub ee Shiinaha. Qof waliba waxa uu igu eegayay indho iyo garasho gooni ah. Markaas waxaan bilaabay waxyaabo aan hore layga baran, sida qoobka ciyaar, heeso iyo inaan fagaarayaasha ku kaftamo. Dadka qaar waxay u arkayeen waali ay hodantinimadu wadato, laakiin dhabtii waxaan isku dayayay inaan si caadi ah u noolaado oo aan jebiyo derbiga iyo aaminaadaha qaldan ee noo dhexeeya aniga iyo bulshada. Intii aan dhisayay ganacsigan, wakhti fiican lamaan qaadan jirin qoyskayga. Safarradu waxay ahaayeen kuwo joogto ah, shirarkuna waxay beddeleen xidhiidhada noloshayda oo dhan. Waxaan seegay munaasabado qurux badnaa oo aanan dib u heli doonin. Dhinaca kale, dowladuhu waxay fiiro noogu lahaayeen si ka duwan sidii hore. Saxaafaddu waxay baadhaysay tallaabo kasta oo aan qaadno. Tartamayaashuna waxay sugayeen qaladaad naga dhaca. Furin dagaal baanu ku jirnay.
Bishii Sebtembar ee sannadkii 2014 ayaan si rasmi ah u galay liiska bilyaneerada adduunka. Isla sannadkaasna waxaa shirkadda Alibaba markii ugu horreysay laga diiwaan geliyey suuqa saamiyada ee New York, anigoo sidoo kale noqday qofka ugu taajirsan guud ahaan dalka Shiinaha. Uma arka hantidan mid aan anigu gaar u leeyahay. Waxaan aaminsanahay lacagtaadu haddii ay 1 milyan tahay inaad adigu leedahay, laakiin marka ay gaadho 1 bilyan waa aaminaad, waa hanti bulshadu leedahay, ayna tahay inaad u maamusho sida ugu habboon. Markii la soo gaadhay sannadkii 2019 ayaan iska casilay guddoomiyenimada Alibaba. Dad badan ayaa u qaatay inaan hawl gabay, laakiin runtii sidaas may ahayn. Waxay ahayd isxakamayn, waxay ahayd xikmad. Hogaamiyaha caqliga badani ma aha kan la dhibsado ee waa kan isgarta ee booska banneeya inta la jecel yahay. Markii aan iska casilay xilka, Alibaba waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu awoodda badan adduunka. Runtii dunidu waa cajiib. Ilaa iminka guushaydu kama aysan jawaabin su'aalihii aan qabay, bal waxayba ku sii shubtay shidaal. Haddii markii hore cabsidu ahayd inaan fashilmo, maanta cabsidu waa cawaaqibka ka dhalan kara guusha iyo awoodda. Waa sunnaha nolosha oo ma tobanoodo. Mar walba waxbaa la tebayaa. Muddo dheer waxaan rumaysnaa in haddii aad dhistid wax faa'iido leh oo u adeegaya malaayiin qof, aad si dabiici ah u hananayso xasaanad, qiimaha aad dhistayna ku difaaci doono. Laakiin rumayntaasi waxay ahayd mid nugul, sidaan mar dambe ogaaday. Shirkaddii Alipay oo aan sannadkii 2014-kii ka bedelnay magaca una bixinay Ant Financial kana madax bannaanatay Alibaba, waxay u kortay si aan caadi ahayn. Wixii ku bilowday inuu damaanad abuuro waxa uu noqday lafdhabarta maaliyadda dalka, ha noqoto lacag bixin, amaah iyo caymis, iyadoo ugu dambaynna qaadatay magaca Ant Group. Waxay noqotay shirkad ka dheeraysay kacaankii dalka ka jiray, markaas oo aanu noqonnay bartilmaameed. Sannadkii 2020-kii waxaan khudbad ka jeediyey Shanghai. Waxaan naqdiyey nidaamka bangiyada ee soo jireenka ah. Waxaan u hadlay si daacadnimo leh oo aanan ujeedooyin kale ka lahayn. Waxaan su'aal ka keenay xeerarka dowladda. Waxaan ku dooday inay hal abuurka cunaha qabteen dad xambaarsan aragtiyo duugoobay. Hadalkaygaas waxa ay dowladdu u aragtay caqabad, waxaana igaga yimi xisaab aanan u diyaarsanayn. Isla marka aan khudbaddaas jeedinayo, shirkaddayda Ant Group waxay isu diyaarinaysay inay gasho suuqa saamiyada oo ay ururiso lacagtii ugu badnayd taariikhda, waa 34.5 bilyan oo dollar. Isla markiiba dowladda Shiinaha ayaa joojisay tallaabadaas. Waxaa la soo saaray xeerar cusub oo lagu xakameynayo shirkadaha tiknolojiyadda. Kadibna wax waliba way istaageen si lama filaan ah. Markaas wixii ka dambeeyey waxaan u gaabsaday si weyn, fagaarayaashana uga maqnaa si kasta oo ay macquul tahay. Muddadaas aan aamusnaanta galay waxaan helay wakhti badan oo aanan helin tobannaan sanno. Wakhti aan ku fikiro anigoon ka falcelinayn waxa dhacaya, inaan wax u fiirsado anigoon hadlayn, inaan ku laabto xusuuso qurux badnaa oo aan ilaabay. Sidoo kale hadalkaygaas keenay culayska waxaan ka bartay casharro badan oo ay ka mid tahay: haddii aad rabto inaad dunida beddesho, dagaal hala gelin nidaamka, laakiin baro sida loola shaqeeyo. Dabcan, isxakamaynta lafteedu waa qayb ka mid ah hoggaaminta. Markan waxay naftaydu jeclaysanaysaa inaan ku noqdo asalkaygii. Waxaan doonayaa inaan casharro nololeed ka soo dhex saaro fashil walba oo noloshayda soo maray. Waxaan aaminsanahay inay faa'iido u lahayd naftayda inaan marar badan fashilmo. Haddii tallaabo walba aan ku guulaysan lahaa, waxaan noqon lahaa qof kibir badan oo aaminsan naftiisa tamarta daran. Maan quusanin, berritadii aan sugayeyna waan arkay. Runtii waan nasiib badanahay haddii naftu intaas igu sintay, waanan ogaa inaan guulaysanayo. Xaqiiqdii dhaxalka dhabta ahi ma aha inaad wax sii maamusho ama magacaagu mar walba soo muuqdo. Dhaxalka dhabta ahi waa marka wixii aad dhistay sii shaqaynayo adiga la'aantaa. Taasna waan xaqiijiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan iminka ku noqday halkii aan ka imi. Waa macalinimadii, aniga oo ka dhabeeyey wixii aan doonayey. Guushaydu may iman sababtoo ah inaan ka caqli badanahay dadka kale. Waan guulaystay sababtoo ah inaan u samray una dhabar adaygay.